Howlihii nabadaynta ee lagu heshiisiinayay labada arda ee walaalaha ah ee dhowaan shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ayaa meel fiican maraya, waxaana maanta labada dhinac degmada Ceelafweyn kula kala wareegeen aasaskii saddex marxuum oo ku kala baxay labadaasi arda ee walaalaha ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Cali Cumar oo ku hadlayay afka labada arda.
Waxaa maanta halkan aan ku guddoomay oo aan ka guddoomay Suldaan Cali Cumar Saalax, iyadoo goobjoog ay yihiin guurtidii, madax dhaqameedkii u soo gurmaday arrintan ee galbeed ka yimi, oo ay fadhido dowladdii gobolkii, barasaabkii gobolka iyo taliyihii qaybta, golihii degaanka ee Ceelafweyn iyo labadii beelood ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan la wareegay aaskii oo aan kala wareegay Suldaan Cali Cumar $1000 oo inantii Fadhigaab ku dhimatay aan kala wareegay ayaan halkan ku caddaynaya.
Waxaan kale oo iyadana halkan ka caddaynayaa in aan ka guddoomay Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Ducaale oo aan ka guddoomay 2000 oo laba marxuum oo iyaguna xaggooda aanuu tareeninay, nina dagaal ku dhintay, nina dhaawac dhintay. Intaa ayaan caddaynayaa. Waxaana noo guul ah, insha Allahu bismillaahi alkariim, hawshayda maadaamay halkaa ku dhammaa ka bilaabantay oo ay saa u bilaabantaanu aasaskii kala qaadanay, inta yara hadhayna biasric maa yumkin, insha Allahu biidnillaahi alkariim, in aanu iyadana soo afjarno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayarka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale oo labadooduba labada arda ee walaalaha ku bogaadiyey jawiga degan ee ay wada hadallada ku bilaabeen.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay sida degan ee ay howluhu inoogu socdaan, oo maxaanku idhaahdaa, wuxuu hadduu raagay oo fadhigu inagu raagay, khayr buu la raagay. Maanta wuxuu marayaa meel fiican, gamcaha la is haystaa. Waa isla xisaabtankii yaraa hoosewn. Xukunadani waxayn xukunno hore u dhacay, fulinteedun baan marka hore iyo habeynteeda iyo dhammaystirkeeda ayuunbaa inagu taagnayd. Tiina maanta, maxaanku idhahdaa, labada suldaan iyo salaadiinta inoo yimi iyo qaashwa dhammaan waa mid laga wada shaqeeyey oo meel fiican inoo maraysa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshooyinka ee dadku ee gobolka Sanaag ee maryahaaba naga warsugayey in hawshii meel fiican marayso, maalmaha dhowna, maxaanku idhaahdaa, dhammaad ay noqonayso. Hadda waxaad arkayseen saddexdii marxuum ee ugu dambeysay in la kala qaadanayay aaskii oo labada suldaan la kala wareegeen, oo kii oo beeluhu dhammaanba ay darafyadoo dhan diyaar yihiin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idinku mahad celinaya sida qiimaha leed howlaha waddan.
In maanta ay nabadii waxa weeyaan meel fiican ay marayso, beelihii walaalaha Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax heshiiskoodii oo runtii waxa weeyaan meel fiican marayo, waxa weeyaan hawshiina la gudagalay, heshiiskiina uu dhacay. Arrintii waxa weeyaan Fadhigaab aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaana sidoo kale u mahad celinaya maamulka gobolka ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolku. Sidoo kale annaguna, insha Allah bismillahi kariim, mar walba waxaan u taagannahay nabadgelyada iyo horumarinta degmada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.